Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi rasmi waxaan ahayn iyo rajiya daacad lagu raysto, rafaad iyo dhib mooye dadkana dani ka raacaynin, oo lagu rogmaday iyo ninkii bale ku rayreeya, fidnadana rabaayad u noqday raalli gelinayso, qalbigana ka raacdaynayaa uur xun buu rimay.
War ma daacad baad noqoteen?
Aryaada, waxaa la yidhi xooluhu meeshii raq iyo waraabuhu raxan ka dhigo ka roora ayay gartaana, riyaha ma ka liidana.
Wara riya adi sheegoytu wallileey ido iyo ka dhex noolan madintilika goofi awnu kalkaantilay daage.
Rafiiqaygiye warmadigu ride hay riiqine rarkayga dulqaad aan maqli jira.
Roobkii da'ayiyo raaxada adduunyada aniga wayga raagtaan maqli jiray.
Ogoy ambar riinka isku dhaaf haan roorsho walyara dhiman rafaadkana raahiga damboyta.
Maday Isaaqow, adiguna haantaanaadan ka ilbaxayn weliga.
Rafaadka raaxa ka dambayse waa kuu rumowdeeriyadaadi yadheega jiri.
War 8-dii Februari baa lalahaa rafaadka raaxa ka dambaynaysa, riyana nooma rumoobin, rajadaasina waa beenadee nagala taqaylada iyo warka.
War 8-da Febraayo inta laga gaarayo maqaayadaha mala fadhiisan karaa la yidhi.
Aroosaan weli mala gaarna in la sameeyo kaambeymiya.
Arroynaga shibde soonkan aad sheegayso Soofaaliya ka xanaaqaya, waxaan intaas ku sii dari lahay anigu how rati raara guubyoodayo reeryaadii tuuray waa raafaad, rati raara gubyoodayo reeryaadii tuuray waa raafaad. Haye.
Haa, Abdulow, runtaw gurbagii hore lugumida gaala wal insheego gabeeleeri.
Anmaa kurbinku idhi marka korkaagu ha qaace.
War Cabdulow, kurbinkuuma sheegine, wuxuu ku yidhi ninku ratigii heeriye ku gubtaa geel wuxuu u sheega waa yaqaan.
Haa, rati idhe.
Waar madaysaa qafkiisa garan maynee, Ilaahay diintaa naga dhexaysa.
Hillaaca loo hayaamay bulshadu haybay leedahay, qayaaliguna hees iyo ka gudub hayowaalabae, hawada iyo cudarrada sariyo heegaduu tegey, hal baa waxar dhashiyo naylcas buu haatan marayaaye, wan hebeda hadduu haamihiyo helayga noo saaro ee uu halood ciidda xula nagula hiiraysto, rajo beena hiigsaa karoon hoog la saadsado.
War adiina geegaroonba hiig hiig lahaytib hiigsi iyo horumar laybiniin sharahaasay.
War ninka faraha ka qaad waa agaasimaha xawaaladahaas.
Nimayahow, anigu waxaad ku warramaysiin maaqaana, Ilaahay cadaada quunlaha ka soo baxshay, caliyaalana maxoogga ka soo saarayaan ku mahadihaa.
War Cabdullow Ciise Jiingad wuxuu ku soo yidhi geelu hadduu ilmaha diido waa lagu sidkaa oo lagu tolaaye, hashii sidig iyo toliin intaba diidda maxaa lagu samaynayaa?
War aana hel wal bireeye wal fuudile aanada komayaan badanga dhalaasa.
Aryaadhaha, hashu markay qalliin joogto taas kaluundiyaashaa iga badiya.
Waradhaa war ma haysaana Tolman agaasimihii hore idaacadda Daljir. Warkaas mar hore lihiray habsiga bii kuwaraabohay.
War ma yeedinaya tarxiilaha la yidhi.
War Dani dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan miyuu isku beddelay?
War war ma haysaane, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan weriyuu qashaa laysku ogaaye, ninka Maraykanka ugu taajirsan akoonkiisuu jabsadaa la yidhi. Tuwida baati galanti midgeed baylanka gooyi waaye.
War boqorka ha u gafinina, waxa uu jabsadana waa taleefanka oo uu linki uu WhatsAppka uga soo diray ku jabsaday, lacagna asagaa idinka badan.
Waar maya, Tukaraq buu ka hadlay malaha.
Nabad iyo nolol ha noolaata mou yidhi.
Yaa Tolman xaal lagu heestaa maqadarow ma'muuman ka daba yidhi.
Wareedaa warka iga dhex gelinine, Toolmaan cagihiisu ku soo fakaday si uu madaxweyne u noqdo, xadhiggiina uga aarsadana xisbiyuuba furtaba.
Bowe, Puntland xisbi kama shaqaynahayo.
War xisbiga Tolman Puntland maahane, waa heer federaal.
Hays oran idinkuma arkayse qalinku aarso yalla eri marka Toolmaanow madawiinilika aarsadow langnama fadaw.
Nin xil qaaday eed qaadiyey, hooy hooy ah hore loo yidhi.
Waar waxa uu yidhi weriye Xasan Baafo.
Gabartii wal dhiibiye erey.
Warkaan naga dhex gelina, dhegaysta. Xaaladdu waxay maraysaa: fannaan miyaa shub, macallin miyaa shub, wadaad miyaa shub, dhakhtar miyaa shub, injineer miyaa shub, siyaasi miyaa shub, shaqaale miyaa shub, ganacsade miyaa shub, saaxiib miyaa shub, shub miyaa shub, yaa harehe.
Hayehe, leesma aamini karee, qof walbow shub miyay Baafa ka joogtaa?
War maye, waxay maraysaa waa leesu soo galayey goor walba.
Iska fiiri geesaha.
Arooda aniga dulyaraa wiilkii heesaa u laxamay markanba maqlay waa fiigay gabbacayba iga taagan tahay.
War aniguba markaan maqlay calimaadaa muusikada u tumay kobayga xitaa ka shakiyey.
War aniga markaan maqlay Burhaan Diina idaacadda ka daay makrofonkaa ka shiki.
Aniguba markaan maqla Farxaana Bu'aale ka yimid samir iyo iimaanaan idhi.
War adeer annaga noo kaalay, annagaa magangelin siyaasadan siinayna.
War Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu yidhi
Galmudug ani madaxweyne kaa waa leeyahay.
Maya, wasiirka arrimaha gudahan ahaa jiruu yidhi.
Maya, waana caburiyeenow yidhi.
War Galmudug markii kowda la dhisay aniga hal ayadan gafuu yidhi, inta kale waa saxay.
Laakiin nabadiyo nolol suurad dhan bay khaldeen miyuu yidhi?
Wareedhaha waa nala waalateena warka naga dhegaysta. Wuxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre Galmudug oo hal madaxweyne lahu tegey, ayadoo saddex madaxweyne leh inuu ka tagana waa rabaa.
War aan heltaas ama hel korni mactulfashuuq way lamba meeli fadaas hukun weydiisoyu.
Mugga sida xarshaasha badeed miyaa qof walba geeskow rabi iska aada?
War maya, sidii carsaanyada dhinac walba u socotaa.
War hadda Xaaf madaxweyne ma ahan miyaa la yidhi?
War madaxweynaha Galmudug murun kama taagna, waana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Aryaadhaha madaxweyne Xaafna wuxuu joogaa cadkaanow ku cunay ama ku ciideeyey.
War musharax Jenaraal Tuuryore wuxuu yidhi musharaxiinta cabanaya ha la xalliyo.
Aniga nabadii nolol ay wadato miyuu ula jeedaa?
Saan miya Galmudug, saan miya?
Ee naga aamus, sanka subag lagaga shubiye.
Arsanka subag howga shubin, qof subag dila su'aal ma lahaa la yidhi.
War reer kalmaanoo maalin walba iska qaylisaana waxaan ka baqaa in la dhiibo.
Eebo xaggeenna loo dhiiba waa la hooge.
Aryadhaha hadda ka horaa ningeed inta korow ka soo dhacay mugow dhulka ku soo dhaco wuxuu yidhi degidiba ka fudud. Haddaanunun kaa rabna inaan tahriibna minina loo fududeeyo nala dhiiba xaad ku diidaysiin?
Waryaa war ma haysaane, hadda ka hor waa tii Qalbidhagax Itoobiya loo dhiibay, haddana gabar Soomaaliyeed baa Yurub loo dhiibaa layidhi.
War laakiin labdhiibi dhidigman daaya hata ka horba bilaanga Sacuudigan dhiibteen ay siin mog.
Aryaadhaha hadda ka horaa nin waxuu maqlay ninka hebelahay qamiisow dhinta aasaa jimcagod loo hooya. Mugaasow inya soo boodow yidhi wasaan ku tala jiro. Aasaa la yidhi xaad ku tala jirta? Mugaasow yidhi inaan qamiis dhindhaan rabaa jimcana god u hoydho jinnaa lagu sheega mahaase. Hadda ununkaa qalbiga ku hayna inaan dhoofnee haddii leesdhoofihayo xaad ku diidaysiin macbuudka waa rabnaahe.
Waar dowladda Soomaaliya gabadhaa ma dhiibine, dalkii ay dhalashadiisa haysatay ayaa si qasaba ku qaatay. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha ayaana caddeeyey arrintaas.
Yaa ma safaaradaa dowladdaanyi dhammeedka xoog badisa waa yaabe.
War waliba dhalasho kale hayso haddiiba la dhoofiyaw kurburoogdu madidinin amaynoo dhoofiyo iriro kaskeerno.
War waxaa la yidhi qofkaan haysan damaanad ama dawlad lahaynoo qaran daafaco waaya dembi duul kala geystaa dusha looga raraa misna loo daldalaa.
War gabadhan damaanaddu waa lahayd dowladdeedaana qaadatay.
Yaa allow cajiib waaya adoon ku war qaban alugu qaada ahaa.
War war ma haysiina, waxaan daawaday Sheekh Xasan Daahir Aweys oo wiilkiisoo jaamacad ka soo qalinjabiyo oo dharkii qalinjabinta xidhan gurigiisa ku soo dhoweeyey.
War Sheekh Xasan Daahir Arijey may safka hore ma ka jirne.
War madaxda dhan iyo hogaamiyaasha dagaalkaba ilmahoodu jaamacaday dhigtaana kuwa kalaa safka hore la geliyaa.
Waryaaraheenna dhegaysta, Somaliland wadahadalkii way diiddey. Cabdiraxmaan Guulwada warkii ka soo baxayna aad iyo aad bay uga cadhootay. Markaa waxay yidhaahdeen kuwiina duqayn jiray adeer ee ishaa noo yeelay wadahadal la geli mayno.
Adeer annaga janannadiina duqayn jiray wadahadal lagaa yeeli mayno.
War madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ayay hadda ka hor Muuse Biixi iyo raggiisu waxay ku wareeriyeen tan adeer annaga kaadideenna u soo cabnay. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay annaguna waxaannu nahay kuwii idin cabsiiyey ee dalkaa naga dhexeeya aan u tashanno.
Haddama waxaa la leeyahay kii la duqeeyey kii wax duqeeyaba dalkaa ka dhexeeya.
Haa, intaa la kala aadaa dadku waa isku mid, caqli inuu shaqeeyaase la rabaahe.
War adeer waa qalad waxaad ku hadlaysaae. Jumhuuriyadda barakaysan waxaa ma ogola adeer ee wixiina haysta annaguna waxa yagaan haysanaynaa.
Aryaa kaaga kulalihii kaygana aneeskale lagaa yeeli maa.
War Somaliland keliya miyaa taa u sheegaysaa? Macaa Puntland u sheeg.
War war ma haysiin ilmo gareen iyo ilmo laan Nairobi ay iskugu tageen.
Waryaa bahawiinta iyo bahayarta waa in iska daraasada.
War Deni iyo Lafta Gareen Nairobi ay isla joogaan. Waxaana loo malaynayaa beesha caalamka inay isku tawfiiq ka dhigto.
Aro hadda aamin Nairobi may marti u yihiin.
Aryaadhaha waxaa suwar maahina nagala taga.
War adeer nin tuurle tabuu seexdo asagaa yaqaana adeera naga taga.
Waryaada muran waa laga tegaya dalka u shaqeeya.
Tiilaawo haddaa iswayso Somaliland aa lagu dhiibay.
Naga taga tuuruhayda ka soo baxde. Baha fajahaydin.
Damooti ha laydinka tixe.
War Toolmaan waa dilan yaha maanta.
Tuma.
Kulmiye News Network waxa ay ku wargelinaysaa idaacadaha caadaystay baahinta goosgoosyada, fariimaha iyo iidhahyada idaacadda Kulmiye u diyaarisay dhegaystayaasheeda iyo macaamiisheeda ganacsi inay ka waantoobaan.
Waa xuquuq u gaar ah idaacadda Kulmiye, kuna bixisay maskax, muruq iyo maal, lamana isticmaali karo fasax.